Wuxuu soo celiyey burcanimadii, wuxuu ka qaaday cunaqabadayntii. Waayo, dowladihii hore markay noo yimaadaan waxaan odhan jiray reer hebelowna mar noo kaalaya, reer hebelowna noo kaalaya. Kol hadduu yidhi reer Burcaan la hadlayaa ee reer Burcow mar ii wada kaalaya oo mar iga wada baxa, dee guul ka weyni ma jirto.
Waxaad sheegtay cunaqabatayn in laga qaaday Burco. Cunaqabataynta yaad saaray?
Dee Kulmiye yaana saari lahaa. Kulmiye wakaanu adeega ka fulayno, dee albaabadumuu noo xidho, kolba qoysumuu la shirayay. Dee anigu Burco ciyaalkaygu ayay ku koreen, ku jecmadkeen. Itixaamadii markii aan ka daba tegayey shahaadooyinkii, wallahi waa dhibaatooyin badan sheegi kari maayo dhibaatooyinka iga soo maray. Maanta oo la yidhi shahaadadaadii iyo itixaankaagii iyo ID cardkaagii intiiba halkanaad ka qaadanaysaa, dhib badan bay nagu haysay. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaanu ku faanaynaa inaannu aad iyo aad madaxweynaha ugu ducaynayno. Dee kaadhka dhalashada waxaaba la odhan jiray waxyaabaha noogu dhib badnayd ba ahaydoo waxaabaa nagaga darayd marka aanu Hargeysa tagno, haddaad tidhaa way ga lumeen, 6 bilood magaalada joog baa la odhan jiray. Dee qofku hadduu iminka halkiisii kaga lumo, 6dii bilood gurigiisii buu joogaa, waa ku sugi karaya. Ya dee waa guulaha magaalada waa lagu soo noqonaya, caasimadeedii labaad baa muuqanaysa, tayadeedii baa muuqanaysa, burcanimadeedii baa muuqanaysa. Somaliland haddii ay hesho cadaalad iyo dowladnimo, ya Hargeysa waa laga soo guuraya. Markaa dadku u soo noqonaya magaalada markuu adeegeedii sida noqdo, jabo hoos loo daadejiyey, maamulkeedii, leydhkeedii la jabiyey, biyaheedii la jabiyey, waddooyinkeedii la sameeyo, soo noqonaya dadku.
Kulan wacan daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku sugan magaalada Burco maalmihii u dambeeyey oo ka dhagax dhigayay mashaariic kala duwanna ka fulinayey. Oday Jaahuur Maxamed Warsame oo ka mid ah odayaasha waaweyn ee reer Burco ayaa hadda ila jooga. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa Burco iyo xaaladda imika iyo isbeddelka ka hor xaaladdu siday ahayd, iyo bal maamul daadejinta ay xukuumadda madaxweyne Ciro ka fulinayso waxay ka beddelaysa Burco. Soo dhowow Jaahuur.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa Joker Media. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaya horta marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan u arkayo 8dii bilood ee uu joogay inuu Burco wax weyn ka beddelay. Waxyaabaha uu ka beddelay aan tilmaami doono oo runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanay, anigoo dee maanta nin da'a, raggii Burco ku barbaaray ahaa, halkay maanta joogtay iyo halkay joogi jirtay. Guulaha ugu waaweyn aan soo qaadanaya horta runtii waxaa ka mid ah colaadii ka socday bariga oo Burco culays weyn ku hayn jiray iyo dhib badan. Colaadaasoo 8 sannadood ama 6 sannadood ka soconaysay Ceel Afweyn, Ilaahay wuxuu ku alhaameeyo soo dabar jaray dowladda maanta joogta. Waxaan qabaa dowladda maanta joogtaa 8 sannadood, iminka 8 bilood joogtay, 14 sannadood oo Kulmiya joogay, 6 sannadood oo colaadaasi joogtay wuu xallin kari waayey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa ku guulaystay madaxweynaha maanta jooga iyo dowladdiisa. Waa guul aan la ilaawi karin. Waxaa kaloo aan aad u soo qaadanayaa ciidankii madaniga ahaa ee halkii 91kii aynu ku noqonnay, oo maanta markii ciidanka difaaca loo sameeyey uu de xitaa isagu Burco boobayey, markii uu isagu ciidankii qorigii debadda loo soo saaray inuu xallilay oo ciidan 6000 ama 7000 oo askari ah uu wareejiyey oo ciidamada ku celiyey, oo hubka halkii uu xaq u lahaa ku celiyey, oo maanta Burco alxamdulilahi rabbilcaalamiin ay joo difaaceediina haysato, ciidankeedii madaniga ahaana la mideeyey. Waxaa kaloo guula Burco oo aan in badan joogay, waxaan maqli jiray daanta bariga iyo galbeedka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guusha maanta inay reer Burco yidhaahdeen isku mid baanu nahay, isku cod baanu nahay, isku qof baanu nahay. Taasoo aan Burco ku barbaaray aan maqli jiray daanta bariga iyo galbeedka, maanta Burco waa mid, waa hal. Waa guulaha uu maanta dowladdaa joogtaa ay gaadhay. Waxaa kaloo aan xalayto markii aan dhegaysanayay khudbaddii madaxweynaha ilaa shalay, maamul daandejinta oo ahayd berigaanu joognay Burco joognay, waxaa la odhan jiray horta baasaboorka ka soo qaata Xamar, horta taysarada ka soo qaata meel hebla. Maanta waxaa laga qaadanayaa maamul daandejintii Burco gudaheeda, baasaboorkii baa laga qaadanayaa, ID cardkii baa laga qaadanayaa. Waxaa guula biyaha ballaadhintooda, waxaa guula laydhkii oo saacaddan aan daawanayo uu madaxweynuhu ku dhawaaqay. Waxaan qabaa 14kaa sannadood wixii Kulmiya ku guulaysan jiray inuu 8 bilood isbeddel dhaba oo ballanqaadkiisii uu ku guulaystay. Waxaan u soo qaadi karaa 14kaa sannadood Kulmiye waddada Ceeri Gaabo. Maanta meel kale oo loo tilmaami karaa 14ka sannadood dalka soo maamulayay sumad kaluu leeyahy ma jirto. 8 bilood madaxweynaha joogay Dee ballanqaadkiisii wuu ka dhabeeyey. Waxaanan filayaa haddii uu sii joogo 5 sannadood, horta bal doorasho dambe ha joogtee, dee Ilaahay ha ku samaynayno waxaa ka waaweyn ka fili doono. Dadkana waxaan leeyahay, had iyo jeer waxaan dhegaystaa qoladii hore ee Kulmiyo meelaha ka hadasha. Ciyaalka berigaanu ahaan jirray waanu isyaryan jirrayoo mid baa madaxa la taaban jiroo dabeedna markaasa ka kalena ka daba carari jiraa oo madaxa soo taabto. War horta bal dawladdu ha la xoskayso, sanadaha joogtee, durbaba waa idinka xantaysanaynaa, joojiya oo marka dawladda hadday dee idinka badiso ha eryanine guulaheeda qira.
Adeegyadii muhiimka ahaa oo dhan dee Hargeysa loo doonanayo, Burcana waa adegeedoo dee inta Burco laga tagaba Hargeysa la tegayay. Bal maamul daadejinta ayaa arrin adeegyada imika Burco la keenay maxay ka bedelaysaa Burco iyo dhibaatada ku qabteen, se maxaa kala kulmi jirteen ee dhibaataha dadka ku sheegi kartaa?
Horta dee waxaanu runtii caqabadaa lagala kulmi jiray. Qofku halkanuu lacag ka qaadan jiray, hudheel buu geli jiray, dhib badan buu kala guran jiray. Macnaa xitaa servicekuu sitaa umay suuro geli kari jirin inuu kagaba soo noqdo halkaa. Waxaa laga yaabaa inuu qofku dib haddana waxu dooni jiray uu kaga soo baxo. Xitaa ardayga shahaadadiisa soo qaadanaya ayay dhib ku ahayd. Waxaa laga yaabaa ardayda qaarkood inay shahaadadoodiiba soo qaadan kari waayaanoo ay iskaga soo noqonayeen. Dee waxaan u malaynayaa guulahan soo tilmaamay bay ka mid tahayoo maanta oo la yidhi shahaadadaadii iyo imtixaankaagii iyo ID cardkaagii intiiba halkanaad ka qaadanaysaa, dhib badan bay nagu haysay. Maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin waxaanu ku faanaynaa inaannu aad iyo aad madaxweynaha ugu ducaynayno guulaha uu ka gaadhay meelaha. Runtii waxa weeyaan dee anigu Burco ciyaalkaygu ayay ku koreen, ku jecmadkeen, anigaygana u doonay ciyaalkayga itixaamadii markii aan ka daba tegayey shahaadooyinkii. Wallahi waa dhibaatooyin badan sheegi kari maayo dhibaatooyinka iga soo maray. Ya dee alxamdulillahi rabbilcaalamiin aad baan ugu faanaynaa inay la daadejiyey.
Bal arrinta kaarka dhalashada ka hor iyada maxay dhibaatooyin ku haysay?
Dee kaarhka dhalashada waxaaba la odhan jiray waxyaabaha noogu dhib badnayd bay ahaydoo waxaaba nagaga darayd marka aanu Hargeysa tagno haddaad tidhaa way iga lumeen, 6 bilood magaalada joog baa la odhan jiray. Ya dee qofku hadduu iminka halkiisii kaga lumo, 6dii bilood gurigiisii buu joogaa, waa ku sugi karaya. Ya dee waa guulahan soo tilmaamay. 8 bilood dawladda joogtay iminka intaa ku guulaysatay, maxaan dambe ka fili karaa? Dee waxaa iyo wax waaweyn baan kasii ka fila. Waxaan kasii waaweyn, warshadii baa la dhex dhigayaa. Waxaad arkaysaa gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay oo 14-kaa sannadoodba Kulmiyo ilowsanaa ayaa maanta aad arkaysaa sharaftiisii iyo muunadiisii oo macaa laabareeriyadii wax laga akhrisanaya laga furaya.
Arrinta leyrhka ka hor, maanta madaxweyne waa ku dhawaaqay. Markii hore wuxuu ahaa qaali buu ahaa, maanta qiimihii waa la jebiyey. Bal arrintaa ka hor maxay ka taraysaa nolosha Burco leyrhka la jebiyey?
Wallaahi guul bay ka taraysaa oo waxaa kaloo sii guula leyrhka laftiisa shirkadii waa la mideeyey, mid quraa laga dhigay. Madaxweynena wuxuu ballan qaaday inaanu halkaanu maanta kaga dhawaaqnay taa mid ka sii badan sii jeedino. Markaan xalito khudbaddiisii dhegaysanayey, weliba halkaan maanta gaadhsiiye waan ka sii dhimayaa buu yidhi. Ya ballanqaadkaasa ugu jiray, waa guulahaasay ka mid tahay.
Nolosha Burco bal haddii leyrhka la jebiyo, biyo jaban ay hesho oo caafimaad biyana loo ballaariyo, bal nolosha Burco ka hor.
Horta magaalada Burco dhib badan baa haysatay. Waxaa laga yaabaa ninkii $10,000 soo galaanba inuu carari jiray oo uu doonan jiray Hargeysa u guuri jiray. Taasna waxaa dhibayey serviceka. Markii uu serviceku adkaado, qofku halka bulshada u badantiba u guurayey. Qofku adeeg jaban, laydh jaban, biyo jaban intaaba markuu helo, magaaladiisiibuu ku soo noqonaya, wuu aaminayaa, ya kalsooni badan bay siinaysaa. Marka waa dee aad iyo aad baa loogu guulaystay. Waxaan qalanaya qoladeedii reer Hargeysa imika Hargeysa u yaacday, xaasaskii inaanu dib usoo rarin doono. Dee guryaha iyagii waanu ka guurno, dib aanu usoo guuraynaa.
Nolosha jabana madaxweyne horseeda waxaad leedahay waxay sababaysaa in dadka soo noqdaan.
Dee maxay usoo noqon waayeen kol hadday heleen service jaban, laydhkii jabnaa, biyihii oo la ballaadhiyey, maamul dejis iyo wax walba halkan loo keenay? Dee qofkii intuu ka guuray intaasuma heede, maanta dib uu soo noqonaya.
In magaalada ay ka guureen dhalinyaradii, ganacsatadii, dadkii haldoorka reer Burco inay magaalada ka hayaameen baa la sheegaa. Bal maxaa sababayey in dadkaasi ay dee magaalada ka guuraan, ay ka hayaamaan, si adeegyadan la daadejiyey iyo mashaariicda madaxweynuhu dhagax dhigay hadda aad socdee Burco laga bilaabay, dowladda ka bilaabaysaa, maxay ka beddelayaan dadkii hayaamay?
Horta waxay ka beddelayaan runtii Burco waa caasimaddii labaad. Caasimadda labaadna maamuladii soo maray dee inay awood saaraan oo iyana muujiyaan bay ahayd. Dadku wuxuu ku guuray markii awooddii Burco la waayey ay caasimaddii labaad ahayd ee halkii Somaliland lagaga dhawaaqay ahayd. Dee dadkii wuu guuro, higilkii wuu la guuray. Laakiin maanta markay intiiba helaan oo servisyadii u dhammaadaan oo la muujiyo inay tahay caasimaddii labaad ee Somaliland, dee dadku dib buu u soo noqonaya, magaaladiisi wuu aaminaya. Midda kale waa magaalo ganacsi bay ahayd. Marka iminka jidadka loo furo, waxay ahayd Cabdiraxmaan Ducaale, ninkii bangigii dowladdii Udub haysan jiray, ayaa wuxuu nooga sheekeeyey Soomaaliya 18kii gobol mar bay la dhaqaala ahayd buu yihi Burco. Dhaqaalaheedii markuu xidhmay ee waddooyinka xidhmeen ee servicekeedii Hargeysa loo raray ayaa dadku guuray. Inta marka dadki intaa helo, dadkuu soo noqonaya qasab, waayo magaaladani waa magaalo ganacsiyeed, Etoobiyay ku xidhan tahay, bari bay ku xidhan tahay. Markaa wuu soo noqonayaa dadkii oo waxaad arki doontaa reer Hargeysa. Waana dhul waa magaaladee dhulkeedu siman yahayo. Dee waad arkaysaa buuraa la fuulaya Hargeysa, yaa tan buuraa lama fuulo, waad arkaysaa waddooyinkeeda. Dee dadkii dib buu ugu soo noqonaya oo soo guuraya. Waxaan ka hayaa ninkii lahaa Maansoor, Allah Ilaahay naxariis janna, beri halkan ka dhisanaya hudheel ayaan ku war maxaad Burco ka soo doontay? Somaliland haddii ay hesho cadaalad iyo dowladnimo, ya Hargeysa waa laga soo guuraya bui. Ilaahay naxariisto, maan ilaawin kelmaddu igu yidhi. Ya markaa dadku u soo noqonaya magaalada markuu adeegeedii sida noqdo, jabo hoos loo daadejiyey, maamulkeedii, leydhkeedii la jabiyey, biyaheedii la jabiyey, waddooyinkeedii la sameeyo, soo noqonaya dadku.
Bal Jahawrow, maxaa kale laga filayaa madaxweynaha ee Burco u baahan tahay?
Horta madaxweyne wuxuu galay ololihiisii, ballanqaad buu galay. Runtii waxa maanta aragtidiisu ayna tusaysaa inuu ballanqaadkii uu galay fulinayo. Qofkuna axdigii uu galay markuu fuliyo, dee dadkuna wuu jeclaanaya, Ilaahayna wuu jeclaanaya. Waddada Oodweyne wuu ballan qaaday, Taqoryaaluu ballan qaaday, wasiirka jidadku waa kii xalay hadlayey. Qaar badanoo hawdana waanu waxay noogu jiraan buu yidhi, waa qabaqaabadoodaanu wadnaa. Markaa kolka wixii ay dalku dadku wixii sii wada helo, dee saaxiib way soo noqonayaan. Hataa su-aal baa ka joogta, magaalada waa lagu soo noqonaya, caasimadeedii labaad baa muuqanaysa, tayadeedii baa muuqanaysa, burcanimadeedii baa muuqanaysa. Midda kale, magaaladan waa magaaladii halganka. Markii Soomaaliya Ingiriis la kicinayna waa magaaladii halganka, markii SNM la milaabayna waa magaaladii halganka, markii ay soo gashayna waa magaaladii halganka. Marka haddii nolosheedii dib loo nooleeyo, dee dadku maxaa waa qasab waanu in reer Hargeysa soo guuraan baanu arkayna. Taariikhda way ka taariikh weyntay Hargeysa Burco, way soo noqonayaan dadku. Cira wuxuu soo celiyey burcanimadii, wuxuu soo celiyey midnimadii Burco, wuxuu ka qaaday cunaqabadayntii. Waayo dowladihii hore markay noo yimaadaan waxaan odhan jiray reer hebelowna mar noo kaalaya, reer hebelowna noo kaalaya. Dee alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa ka guulaysanay maanta. Yaa kol hadduu yidhi reer Burcaan la hadlayaa ee reer Burcow mar ii wada kaalaya oo mar iga wada baxa, dee guul ka weyni ma jirto. Ya markaa kol haddii aanu midayntiina helay, taariikhdeediina uu dib u soo nooleeyey, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, nafis baanu nahay.
Maxaa markaa madaxweynuhu markii uu la kulmay reer Burco, wuxuu la kulmay reer Burco soocee, lama kulmin qoloqolo, lama kulmin baad leedahay?
Qoloqolo ma kulmin, faqna nagulama kulmin. Qoladiina reer hebelna waa idin doonaynaa ma odhan, qolo reer hebelna waa mucaarade ha igu yeedhina mu odhan. Reer Burcuu yidhi, reer Burcanaad isku afbay ku wada hadleen, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Markaa guul naga maqniba ma jirto.
Waxaad sheegtay cunaqabatayn in laga qaaday Burco, cunaqabataynta yaad saaray?
Dee Kulmiye yaana saari lahaa. Kulmiye waa kaanu adeega ka fulayno, dee albaabadumuu noo xidho, kolba qoysumuu la shirayey. Ya markaa annagii baaba dee kala tagnay, maxaan markaa miyaanu tafaraaraq baanu ahayne, ya miyaanu isu imanayn?
Marka cunaqabatayntu ka qaadatay Burco miya?
Waa laga qaaday, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Madaxweynaha maanta joogaa ka qaaday. Runtii waanu ku guulaystay ololihiisii iyo ballanqaadkiisii.